Ereyga 11aad ayaan soo gaarnay, develop. Develop ereyga wuu macno badan yahay, laakiin ikhtiyaaraadka aan ku siiyey si fiican isaga fiiri midka munaasabka ah. A, grow or improve. B, stop growth. C, reduce. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa A oo ah grow or improve. Sababtu waxa weeye, ereyga develop waxaa loo isticmaalaa waxa marka si tartiib ah oo laakiin joogto ah oo waxa kor ugu sii kacayo, laakiin si ula kacay taho loogu talagalayo, mar walba marka ka dambaysa progressively loo sii horumarinayo. Tusaalahan hal mar fiiri businesska: employees need to develop skills. Shaqaaluhu waxay ku qasban yihiin, ay u baahan yihiin inay xirfadahooda mar walba marka dambeysa sii horumariyaan. That means xirfaduhu hal habeen ma u imaanayaan, laakiin waa inay trajectorygaas qaadaan, dhinacaas waa inay aadaan over a long period of time ayaa laga yaabaa marka in xirfadahoodii ay sare u sii kacaan.